Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aankii ka soo baxay dowladda Kenya ee lagu joojiyay duulimaadkii tooska ahaa ee tegi jiray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar, ayaa xaqiijiyay wararka sheegaya in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee ka bixi jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaa oo tegi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Wasiir Omar ayaa sheegay in gelinkii dambe ee Khamiistii ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada ee dalka Kenya, taas oo ku xusnayd in wixii ka dambeeya 10-ka May diyaaradaha kasoo baxa Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Master Omar ayaa xusay in isaga xitaa aanu ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in tallaabadan ay qaado xukuumadda Nairobi, balse dhankooda ay wadaan wada tashiyo arrinkaas ku aadan. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar, ayaa gabi ahaanba meesha ka saaray wararka sheegaya in arrimo la xiriira ammaanka tallaabadan ay u qaaday dowladda Kenya, isagoo ku faanay in garoonka diyaaradaha Muqdisho uu ka mid yahay garoomada caalamiga ah ee ay diyaaraduhu ka duulaan islamarkaana ay kusoo degaan. Duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa bilowday sanadkii 2017-kii, kadib markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay gaareen heshiisyo dhowr ah oo ku saabsan iskaashiga iyo socdaalka.